Xoolihii way xamilgabeen, qofkuna naftiisa waxay ku xidhnayd xoolaha. Ilaahay horta haynaga soo saara abaarta marka ugu horraysa.
Xildhibaanada cid kasta oo halkan soo dayda, degmadan Buqdhada cid kasta oo soo dayda uun baanan annagu waxu qaban doonaa haddii Alla yidhaaho.
Waxaan sidoo kale baaq u dirayaa guddida abaaraha oo aan leeyahay iyagana hala soo gaadhsiiyo deegaamada ay ka mid tahay degmada Buqdhadu.
Hablahani maanta un maahae, intaa waayahayga way ka warhayeen. Iyo waktigan imikana malaha dumarkaaba naxariis badane, ragba ma aragne.
Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan Buqdhada, reer Buqdhada aad baan u salaamanaa iyo gurmadka oo maalintiisii labaad socda, gudmarka abaaraha oo aanu bixinano timirtii, timirtaasoo khayr baan Allah siiya uu soo bixiyey Omar Company. Waxaanu soo gaarsiinay dadkeennii oo Buqdhada. Markaa insha Allahu tacaala faahfaahintiisana waxaa inoo geli doonaa xildhibaanka, insha Allah inoo geli doonaa Xildhibaan Filsan. Marka waxaanu leenahay ree Oomaar, halkaad ka soo bixiseen wax khayr qabana Allah idinku bedelo, dadkiinniyo u baahan ayaad soo gaarsiiseen. Waxaanu leenahay dhammaan dadweynaha reer Somaliland waa inay isku tashadaan, waa inay walaalahooga abaartu hayso bariya galbeed ay u gurmadaan, waa inay fadhiga ka kacaan insha Allahu tacaala. Annaguna maalin labaadii baanu timirta qaybinanaa. Waa tuuladaan joognaa, waa Buqdhadii weeyi, degmadii Buqdhada weeyi. Aad baanad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana kusoo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka Buqdhada. Kusoo dhow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland baan haddana ku xijisiin oon salaamayaa. Haddii aanu nahay degmada Buqdhada, walaalaha iyaga noo yimid ee Filsan ay hoggaaminayso, ay maanta noo yimiday ee ay ka tahay iyadu wafdiga madax, waanu soo dhowaynaynaa marka ugu horraysa. Salaanta islaamkana waanu ku salaamanaa. Halkanaan joognaa waa Buqdhadii, degmada Buqdhada. Dadweynaha degani abaartu heerka ay gaadhisay aad iyo aad buu adag yahay. Wuxuu marayaa halkii ugu dambaysay. Waxaanu uga baahnay Somaliland, walaalaha iyo Somaliland waxtar baanu uga baahnay, aad iyo aad ay noogu soo dhoweeyaan. Dadku heer adag bay marayaan, dad iyo xoolo. Waxaanu ahayn noolo noolo ku nool. Xoolihii way xamilgabeen, qofkuna naftiisa waxay ku xidhnayd xoolaha. Ilaahay horta haynaga soo saara abaarta marka ugu horraysa. Arsaaqdu xagga Ilaahay bay jirtaa. Walaalahaya in kastay noo tashadaan ay wax noo qabtaan, waxa ka qaalisan Ilaahay oo soo gurmada, iyagana Ilaahay ku garab gala sidaa waxtarka ay noo leeyihiin oo Ilaahayna ku soo garab galo. Hawshu maanta waa bilow, waa timir bay noo keeneen wafdigaa maanta socdaa. Horta khayr Allah siiyaan leenahay, halka laga soo bixiyena Allaha barakeeyo. Waanu u baahnayn. Waxa weeyi qofku kolkuu baahan yahay baahidiisa Ilahay unbaa dabooli karaa. Xagga waxbarashada waanu u baahannahay, abaartayna laga caawiyo waanu u baahano, waanu u gaajoonanaa. Xoolihii way naga xamilgabeenoo calaf way u baahan yihiin. Wax caafimaadkii baanu u baahannahay oo isna ka mid ah. Inama waxaa jira dhiga halkan iskuulka oo bilaa mishaaraa 3 sano inankaasi ku shaqeeya. Dee waa bini aadan, wuxuu u baahan yahay oon wafdiga ogeysiinayaa inankaasi in isna loo soo gargaaro. Walaalihiisa wax ku baraya bilaashka ha loo gargaaraanu leenahay. Wixii tamareenu yeeli jirnayna imika dee waabaanu ka xamil gabnay eenu u taraanay. Taana walaalahayga noo yimid iyo Somaliland, degmada Gebiley, gobolka Gebiley baan u sheegaynaa hawshaasi ay u taallaa. Taana waanu u sheegaynaa. Xooluhu waxay marayaan heerkii ugu dambeeyey. Waxaanu ka hagar laanay ha darayaysnaadaanoon yaanaan waxaan doonaanu ku dhaansanay muurkii uu naga xamil gabee. Biyaanu haynaa oon iyaguna daryeel lahayn. Calafkana Soomaalida waxay tidhahdaa wixii indha arkayaan ba ilka gooyaan. Waa arkayaa wafdiga noo yimid dee dhulka heerka uu taagan yahay. Taana iyada kuba sii dheeraan maayo. Dee baahidu waxay ku xidhantahay carrada waxa ka muuqda. Taana halkaasaan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, arrinku meel adag buu marayaa. Anigu shaksi iyo laba midnama soo qaadanayo. Walaalaha iyaga Somaliland waxayaa nagu soo gurmadaan baanu leenahay haddaanu nahay degmada Buqdhada.
Waxaan salaamayaa cidda soo agaasintay waxaa yaree la keenay timirtaa.
Waxaa kaloo salaamayaa cidda intii hore soo agaasintay. Waxaa kaloo salaamayaa xildhibaanada Filsan. Waxaa kaloo salaamayaa culimada. Waxaa kaloo salaamayaa marwooyinka mudanayaasha. Waxaa kaloo salaamayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay shirkan. Waxaa kaloo salaamayaa madaxweynaha Ciro. Waxaa kaloo salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waxaa kaloo salaamayaa duqayda guddida degmada Buqdhada. Waxaa kaloo salaamayaa dadweynaha dhammaantii sharafta leh ee halkan iskugu yimiday. Waxaa kaloo salaamayaa marwooyin iyo mudanayaal, ciddii magacayaga taqaan iyo ciddii muuqayaga taqaanba waanu salaamaynaa. Sida kale waxa weeyaan odaygu waa u dhameeyey. Waa waktigii labaad ee waxogay lanoo keeno. Wakti yaroo dhoweyd baa waxogay lanoo keenay. Maantana waa timir ciddii keentay. Ilaahay baa mahadle. Horta gacan Ilaahay baa lagu dhergaa, gacan bili aadan laguma dhergo. Ilaahay baan weydiisanaynaa raxmad khayr qabta, raxmaddana arsaaqadu samaday ku xidhan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay wax khayr qaba haynoo keeno, raxmad khayr qaba haynoo keeno. Xildhibaanada cid kasta oo halkan soo dayda degmadan Buqdhada, cid kasta oo soo dayda uun baanaan annagu wax u qaban doonaa haddii Alla yidhaa, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Cid kasta oo na soo daymoota, hadday baac mushtari tahay, hadday xildhibaan tahay, hadday dawlad tahay, hadday tahay hay-adaha daneeya abaaraha iyo duufaanaha, haddii ay tahay ciddaa un baan kolleyto annaguna dee ciddii xildhibaanee halkan timaadda ee na soo dayday, dee ciddaa un baan kolley. Codku waa xabbad, waa nin xabbadaad ku dishay had kaga riday. Ciddaa un baanu waxu qaban doonaa haddii Alla yidhaahna soo daymato. Taasina waa ta xildhibaanadda. Sida kale kolleyto waq dadka beeshan gala ee degmadan galaa wuu ballaadhan yahay, ilaa 200 oo qoys buu yahay. Waxa yaree lanoo keenaana dee 100 qoys ma dhanna, 70 dhan dhanna, 80 ma dhanna. Waxaan leenahay gacmaha kale ha la ogaada degmadani inay ballaadhan tahay. Halkaa waxay kaga joogtaa meesha buuraha haydhhaydhkaa, halkaana hadhi bay kaga joogtaa, halkaana dhaca kale kaga joogta, halkaana qiyaasta kale kaga joogta. 200 oo qoys oo abaartu hayso ayaa gala. Weli looma fiirsan, lanamana weydiin tirada cadadka halkaa galaa inta ay leeg tahay. Weli cidda imanaysaa namay weydiin, waanay ballaadhan tahay si Allahna wax loo cunaa. Waxaan leenahay gacanta labaad dee tirooyinkaa lanoo ila degmaana degmaa lanagu sheegay, way ballaadhan tahay. Waxaanu leenahay tirada halo 200 oo qoys kama yara. Soo guurtaa na dul tegtay, nagu jirta. Meeshu waa Somaliland, cid gaara maaha, waa badan tahay, cid kastaa taalla, waana Somaliland. Waxaan leenahay gacmaha dambe tiradaas waa nagu yarta. Asalaam.
Kaatu. Waxaan aad iyo aad idinku salaamayaa salaan qaaliya odayaasha, uqaasha beesha, odayaa, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigaha guddida beesha, aad iyo aad iyo degmada aad baan idin salaamayaa. Soo dhoweynta aadna soo dhaweysayna aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, iyo sida aad noo qaabisheen ee sharafta iyo wanaagga leh. Dadkiinii baanu nahay, abaarta idin haysaa aad iyo aad baanu idinkula damqanaynaa. Waa wax annaga noo nagu mudan weeyaan. Waxa weeyaan magaaladu iyo miyigu markuu tabaalaysto magaaladuna way tabaalaysanaysaa. Waxa nagama maqna taasi, waxna hagran mayno, wax dee buurana maanaan idiin sidin. Insha Allah waanu idiin maqannahay. Khayr badan Allahayna waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u mahadnaqayaa odayaasha guddida ee degmada Buqdhada ee sida quruxda badan leh noo soo dhaweeyey. Waxaanu leenahay waad mahadsantihiin. Runtii maalmahanba waxaanu maraynay deegaamada hoos yimaada gobolka Gabiley, kuwaasoo aanu indhaindhaynaynay abaartii iyo maxaa la yidhahdaa baahiyahooga kaleba. Runtii wax badan idiima sidno, waanu idin soo booqanay, waanu idiin nimidnay, dadkayagii baa tihiin. Waxaanu doonaynay kolley inaanu idin eegno oonu degmadayadii aanu soo booqanno. Runtii waxaanu sidnaa waa timir.
Waa 100 kartoon oo timira, laakiin noqon mayso wixii ugu dambeeyey aanu degmadan keenno. Wixii ugu horreeyeyna noqon mayso, tii ugu dambeysayna noqon mayso. Waxaan rajaynayaa insha Allah biidni illaahi alkariim inaanu idinku soo noqon doono, inaanu idin iman doono. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa, isaga ayaa gacmihiisa lagu dhargaayey dadka ay abaartu saamaysay. Ilaahay baanu uga baryaynaa inuu Ilaahay barwaaqo uu ka dhigo oo Buqdhadu sidii ay ahaan jirtay ay dib ugu soo noqoto. Waxaan sidoo kale baaq u dirayaa guddida abaaraha oo aan leeyahay iyagana hala soo gaadhsiiyo deegaamada ay ka mid tahay degmada Buqdhadu wixii loogu talagalay dadka ay abaaruhu ay saameeyeen. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Waanan idinka mahad celinaynaa mar labaad soo dhaweyntiina qiimaha badan. Runtii idin iloobi mayno. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaanu degmadana ay noqon doonto degmo ballaadhan oo magaalo ah. Waanan annaguna waanu dhisan doonaa intayadaa guddidee ku wada socota imiga wafdiguna waananu ka helnay, waananu idinla soo degi doonaa, waana dee magaaladayadii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Deegaanka Hadhley oo guddoomiyihiisii joogo, odayaashii joogaan, waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin. Alaabtaa waxaa idiin soo diray Omar Company ayaa idinku soo caawiyey deeqda. Waxaa idiin soo qaaday Xildhibaan Filsan Xuseen Khaliif. Insha Allahu tacaala waanad naga guddoonteen, guddoomiyahana ka hadli doona insha Allahu tacaala. Marka waxaan idin leeyahay soo dhowaada, aad baad u mahadsantihiin. Baaqayga halkiibu kasii soconaya, waa maalintii labaad ee aanu qaybinayna timirta. Waxaanu leenahay dadkaa la soo gaadho. Maalintii hore waxaanu aaminaynay biyo, Ilaahay baa soo waraabiyey. Maantana timir baanu qaybinaynay oo maalintii labaada. Marka waxaanu leenahay dhammaan dadka ha loo soo naxo, dadkiinu sanadka way abaaraysan yihiin. Waa saacaddii xasiidda iyo hadhuurka la cuni jiray, saacaddii baan biqila jirin hagaagsani. Marka waxaan leenahay dadka ha la soo gaadho, ha la soo gaadho. Aad baanad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Muuse, wafdiga nooga yimiday Hargeysa ee rag iyo dumarba leh ee aanu ka garanano Filsan Xuseen Khaliif xildhibaanada iyo inta kale gelbinaysa. Horta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Socodkaa ay noogu yimaadeen oo keliya ayay ku mahadsan yihiin. Deeqda ay noo keeneenna way ku mahadsan yihiin. Ciddii soo bixisayna Allaha ka jisaa'i siiyo. Bini aadanka Ilaahay baa baahi tira, laakiin gurmad baa la yidhaahaa iyo iska warantu way qiimo badan bay leedahay. Haddii aan ahay guddoomiyihii Hadhley, wafdigaa noo yimida aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ciddana soo xasuusatay wax noo soo dirtayna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Allaha ka jisaa'i siiyo, ajriga isagaa iska leh. Hablahani maanta un maahae intaa waayahayga way ka warhayeen. Iyo waktigan imigana malaha dumarkaaba naxariis badane, ragba ma aragne. Dumarka ha la ogaado, nabsi maal bay hayaan oo dee berigii hore waxba lama weydiin jirin. Imiga iyagaaba inaga miyir qabo, dee wax kala garanaya. Marka anigoon dee kusii dheeraynayn, berri bay neeriyene. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Haddii aanu nahay beesha Hadhley, ururka Himilo aad buu wax noogu qabtay iyo ciddii kale waxna tartayba. Halkan xarun caafimaad baa ka dhisan. Dee dhulkaasi cidina warkamay haynine, waan darayoon jiro umusha kabuka, cidiba warkamay haynin. Imika beri dhawd baan idhi wani waa see dhakhtarkan inta meesha laga dhisay bukaankiiba batay. Ila markii hore warba kama naan hayn wax bukooda iyo wax daranyooda. Waxaanu ku ogaanay markii xarun caafimaad lanoo sameeyey. Abaalkooga ma gudi karno, Ilaahay baa ka jisaa'isiini. Intan yare ay noo keeneen, alaabtan ay noo keeneenna meel kastay soo dhigeen. Saaka waxay soo dhigeen Fadac, Boocda, Hadhley, Buqdhada. Way ku mahadsan yihiin. Waxaanan leeyahay maala dumarka ilah wax ka aqbalayaa, roobdoontana noogu dara. Waxaan ku wareejinayaa xubin guddida ka mida, Maxamuud Awsaleebaan Obsiiye.
Wafdiga nooga yimid Hargeysa saaka ee ilaa halkaa Booc, ilaa Fadac, ilaa Buqdho, ilaa Hadhley isku maray ee noo qaybinaya timirta ka soo qaaday kumbani Oomaar, Ilaahay ka jisaay siiyo. Intaa un maahina, annaga horeba way noola joogeen hablahaasi, wax walba way noo qabteen, in ka badanna way noo qaban doonaan insha Allah, oon ka rajaynaynaa.
Sidaa iyo khayr baan ognahay.
Ugu horeyn Ilaahay subxaanahu watacaala baa mahadle. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha Hadhley iyo odayaasha nagu soo dhaweeyey deegaankan Hadhley. Waxaanu leenahay Ilaahay idinka jasaaysiiyo, miisaanka xasanaadka idinku daro. Runtii iyadoo aanu ognahay inay abaari jiraan baad haddana aada noo soo dhaweyseen oo aada xoolo noo qasheen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro oo Allah idin barakeeyo. Runtii gobta waxaa lagu yaqaanaa soo dhaweynta, si kastoo ay baahi u hayso ama abaaro u hayaan, haddana runtii dee waxaa la garanayaa sooriyada iyo siday usoo dhaweeyaan dadka u imaada. Annagu waxba idiimaanu sidin runtii, laakiin waxaanu isnidhi dadkii deegaankiina soo booqdo, bal soo eega. Markaa haddaad biyo haysataan oona timirtaa yarna idinku darnay, waa dhiig joojin. Waxaanu ka codsanaynaa guddida abaaraha inay dadkana wax la soo gaadhaan. Aada iyo aad baad walaal u mahadsantihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaad tihiin ehelkayagii, waxaad tihiin dadkayagii. Sababtaanu idinku nimidnay waxa weeye annagoo dareemayna oo garanayna inaad tihiin dadkayagii oo abaaro laga soo sheegay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.